Taliyaha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey howlgallo amni oo ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Nadaara ayaa warbixinta warkan noo soo diray.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa qaybo ka mid ah gobolkan Hiiraan ka soconayay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, kaasi oo ay sameynayeen ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gobolkan Hiiraan. Ciidamada howlgalka ka sameynayay qaybo ka mid ah gobolkan Hiiraan waxa uuna sheegay in howlgalkan ay sii wadi doonaan.
Waaya, ani magacayga waxaa la dhahaa laba xidigle Idriis Axmed Casoowe. Howlgalkana fulinay wuxuu ku saabsanaa maaragtay cadow baana nagu sheegay meel buurtan ka xigta 60 kilomitir oo Ceel Nuur la dhaho. Xilliga cadowga cadow nagu soo eedan buu ahaa. Cadowga xilligu ku soo eedan yahay waa lagu hortagaa. Sidaanimo xaggan laba kubani baan kaga baxnay si cadowga aan uga hortagno. Kubani wuxuu waa difaaca ugu horeeya, kubaniga kalena kaabuu iyo daba socday uu tiirinayay. Xilliga cadowgii Buur Xakaba buureedan xaggana ayaan ku kulannay. Cadowgii waan baabiinay intii ugu horeysay, ishadii ugu horeysay. Ishadii labaad waan soconnay, waxaan gaadhnay Ceel Nuur meeshay lahaayeen aan ku soconnay. Ceel Nuurkii cadowgii maaragtay xilligan meeshaan kusoo soconnay Ceel Jaal u soo jirnay 4 kilomitir iyo halkaa nagu helay. Toddobada waan ka dilnay, saddex waan ka soo qabannay, annaka nin bay naga dhaawaceen. Xilliga saddexdaa ninaan soo qabanay, nin Jelo baa la dhahaa, nin Maxamed Cali, nin Xasan. Halkii aan ku eedanayn baan ku soo noqonnay.
Waa markii ugu horreysay ciidamada AMISOM ay howlgal ka sameeyaan qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne, iyadoo saraakiisha ku sugan gobolka Hiiraan ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladani lagu xaqiijinayo ammaanka guuda.
Howlgalladu sidaad ula socotaan baa howlgallo joogtaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti. Waxaad la socotiin inay sektarka afraad joogaan, sida gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, magaalada Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Marka howlgalladooduna de waa joogto, had walba wuu socdaa, hakad ma laha. Marba marka kasii dambeeyana dee waad ujeedaan waxa weeyaan inay guula ay soo hoynayaan ee cadowga ka soo hoynayaan. Inta badanna degmooyinkii gobolka Hiiraan ay xoreysan yihiin. Runtii ma aha yani mandate-ka ciidamada Hiil Walaal keliya inay yani xagga dagaalka iyo xoreynta cadowga laga xoreynayo meelaha uu joogo iyo tuulooyinka uu joogo keliya maaha, xagga horumarka sidoo kale ayuu ka qayb qaataa. Waxaa nasiib wanaaga in aan hirgelinay airportkii magaalada Buulo Burde. Waxa weeyaan maanta dadku ay aad iyo aada ugu faraxsan yihiin oo dadku ay ka soo degayaan kana dhoofayaan, baahidoodana ay ka fushanayaan. Marka runtii waa arrin naga qaadatay muddo 3 bilooda ayaan ku howlanayn.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacaddii TV-ga SBC, Beledweyn.